Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, iyadoo uu qaadayo toddobaadadii ugu dambeysay tallaabooyin faa'iido weyn u leh in lagu guulaysto hadafkan 34 sannadood kadib. Haddaba maxay tahay fariinta lama filaanka ku noqotay adduunka ee ay Villa Soomaaliya u dirtay? Maamul goboleedka Puntland oo ictiraafay Somaliland iyo fahamka Siciid Cabdulaahi Deni ee Soomaalinimadu waxa ay tahay. Go'aanka Garoowe iyo kan Muqdisho maxay uga dhigan yihiin Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin taageero weyn u ah Somaliland, balse aanu isagu u wadin inay waxtar cid kale u noqdaan ee uu dantiisa ka dhex arkayo. Dad badan oo siyaasadda falaqeeya ayaana u arkaya inay ficiladani keenayaan Soomaaliya inay waddadii burburka iyo baaba'ah cagta ku sii hayso, taasi oo aan la saadaalin karaynin meesha ay salka dhigayso. Dareenka isdiidooyinka iyo damacyada iskhilaafsan leh ee ku hirdamaya magaalada Muqdisho oo haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu deebinayo doorasho qof iyo cod ah inuu ka suurtogeliyo Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ah tala isaga ku gaar ah oo aanay la qabinin siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo gacanta ku haysay in ay dowlad maqaarsaari ka jirto Soomaaliya 34kii sannadood ee ugu dambeysayna geliyey dadaallo xooggan oo isdaba jooga ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dambayntii soo gebagabeeyey, inkasta oo aan la saadaalin karin inay yeelayaan iyo in ay ku gacan saydhayaan waraaqda cargaagtanka iyo cadaadisku uu ku dheehan yahay ee uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana waraaqda tani lagu sheegay inay beesha caalamku faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha, taasi oo uu sheegay inay tahay dal madax bannaan, iyaduna iminka ka gaadhaysa go'aan sidii ay dan u arkayso. Qorshaha kanna waxaa si toosa uga dambeeya waddamada reer bariga oo uu Turkigu horkacayo, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ee haatan muddaxileedkiisu sii dhammaanayo inay kursiga ku haynayaan iyaguna guranayaan khayraad mucaaradka maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddana aan dheg jalaq loo siinin, iyada oo lagu maaweelinayo in doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo. Wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaana Villa Soomaaliya ay ku amartay inaanay ka shiri karin xaaladda Soomaaliya, danahooda ay ka leeyihiin se ay ka shiri karaan Soomaaliya. Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaana sheegay inay tallaabadani taageero weyn u tahay Somaliland, soona dedejinayso inay aqoonsi caalami ah hesho, taasi oo ay waddamada reer galbeedku ku dhiiradaan go'aanka ay Somaliland ku ictiraafayaan. Waxaana la sugayaa falcelinta beesha caalamka iyo jawaabta ay ka bixin doonaan falkan qallafsan ee ay qaadatay Villa Soomaaliya oo aan isku fillayn sida oo kalena ka maarmi karinin taageerada beesha caalamku ay siiso. Balse waxaa loo arkayaa go'aanka kan mid qariska xoornimo ah oo aan looga fikirinin si qoto dheer. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliyana waxa uu si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay waddan madax bannaan, iyadoo uu daboolka ka rogay Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaalidu inaanay iskhasbi karin, balse wixii ay wada ilaashan karto inay wada ilaashato ay tahay Soomaalinimada iyo danta isugu jirta dadka Soomaalida ah ee isxigsanaya. Aragtida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda uu hogaamiyo ee Puntland ayaa ah tan maanta loo baahan yahay ee Soomaalidu ay ku ilaashan karto wixii ay wada leedahay, iyadoo oo aan la isxaasidaynin, cadowtinimona la isugu qaadaynin go'aanka iyo cid waliba sida ay dan moodo. Wasiirka cadaaladda oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay isu socodka, isdhexgalka iyo dadku inay iska kaashadaan wixii ay wada yeelan karayaan, cid walibana wixii ay dan moodo ay u madax bannaan tahay oo aanay cidda kale ku colaadin karaynin. Go'aanka Garoowe ayaa ah mid ku soo dhacay waddadii Soomaalinimada iyo wax wada lahaanshaha, kaasi oo Somaliland uga dhigan inay fahantay Soomaalidu waaqica dhabta ah ee ay maanta Soomaalinimadu u baahan tahay. Go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu isagu uga jeedin inuu Somaliland ku taageero ayaa u muuqda mid kala goynaya xidhiidhka beesha caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeya, taasi oo ay Somalilandna ka faa'iidaysan karto fursaddaasi dahabiga ah, iyadoo waddamada reer galbeedka uu ku riixayo inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland.